بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa "Kayfa naciishu maca alqur'aan?", sideen ula noolaanaa Qur'aanka ayaanu ka soo sheekaynaynay. Casharkii koowaad waxaanu uga soo hadalnay Qur'aanka iyo qiimaha iyo qadarinta uu leeyahay. Casharka labaadna fadliga Qur'aanka ayaanu ka soo hadalnay. Casharkan saddexaadna waxaan uga hadlaynaa alcamalu bilqur'aan, Qur'aanka oo lagu camal falo. Ilaahay ayaa soo dejiyey kitaabkiisa sharcan lilcibaadi, addoommaha ayuu sharci u yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu u soo dejiyey addoommaha inay sharci ka dhigtaan, manhaj ay ku socdaan inay ka dhigtaan, oo waxa waaye waddada saxda ah, dariiqa saxda ah oo ay ku nuursadaan oo ay ku iftiinsadaan. Waxaa loo soo dejiyey kitaabka Qur'aanka inuu nuur inuu yahay, oo weliba nuurkiisana uu cad yahay, nuuran mubiinan inuu yahay. Marka in lagu camal falo kitaabka Qur'aanka oo lagu dhaqmo, wuxuu ku faraya la fartoomo, ficil ahaan loo sameeyo, wixii uu kaa reebayana aad laga haro, ficil ahaan looga haro, wa huwa aslu sacaada, sacaadada ama liibaanta waxa waaye waxaa asal u ah kitaabka Qur'aanka in lagu camal falo. Maxaa yeelay sacaadada ama liibaanta ayaa wuxuu u yahay gundhig u yahay, asal ayuu u yahay. Falan yastacida alkhalqu ilaa idaa camiluu bikitaabi rabbihim tabaaraka wa tacaala falan yascaduu. Dadka ma dhuroobayaan, ma liibaanayaan khalqiga. Falan yascudu lkhalq, khalqiga ma dhuroobo oo ma liibaano ilaa idaa markuu ku camal falo kitaabka Rabbigiisa u soo dejiyey, markuu ku camal falo tabaaraka wa tacaala. Wa kamaa anna tarku alcamali bikitaabi illaahi, sidaas oo kale in kitaabka lagu camalfali waayo, oo macnaha ku camalfalka kitaabka layskaga tago, aslu kullu shaqaa, dhuurdarsasho ama liibaan la'aan ama shaqaawo asalkeedii waayo kitaabka Ilaahay oo la yska tuuro. Ilaahay Qur'aankiis wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Aadam iyo Umunaa Xawaa markii jannada laga soo bixiyey, amarka Ilaahay khilaafeen oo dhulka loo soo dejinaya, waxaa lagu yidhi: "Qaala hbitaa", hoobta layidhi, daadega, minhaa, jannada xaggeeda ka daadegaa layidhi, ka hoobta, jamiican, idinka oo dhan, bacdukum barkiini, libacdin, barka kalena, caduwun, cadow isku ah. Bini aadanka iyo shaydaankii oo jannada laga soo tuuray cadow way isku yihiin. Marka idinka oo sidaas isku ah dhulka u daadegaa layidhi. Amarkaanaa la soo saaray marka: fa imaa ya'tiyannakum minii hudan, hadduu xaggayga hanuun idinkaga yimaado oo hanuun oo xaqa idinku toosinaya idinka yimaado, faman tabica hudaaya, qofkii hanuunkayga raaca, falaa yadilu, ma lumaayo, walaa yashqaa, mana guuldarsanaayo, oo ma, maxaan ku idhaahdaa, shaqi ma noqonaayo.
Dhinaca kalena, waman acrada can dikrii, qofkii iskaga jeesta dikrigayga, qur'aankayga iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalama, shareecada Ilaahay, qofkii iskaga jeesta dikriga intaasoo dhan waaye, xoolo kasta ha lahaadee, madax kasta ha ahaadee, fa inna lahu, qofkaasi waxaa u sugnaatay oo waxa waaye wuxuu leeyahay, waxaa la socda maciishatan, nolol, dankan oo cidhiiri ah. Qofkii Ilaahay jidkiisa ka jeesta noloshaa lagu cidhiirinaya. Fa inna lahu maciishatan danka. Intaas looguma daynaaye, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, waxaanu soo kulminaynaa oo aan soo shirinaynaa maalinta yowma alqiyaamana acmaa, ayagoo indhoolo ah. Qofkii Ilaahay waddadiisa ka jeesta adduunyadana nolol cidhiiri ayuu ku noolaanayaa, aakhirana waxa waaye isagoo indhala oo indhoolo ah ayuu imaanayaa. Qaala, ninkii oo isagoo indho qaba adduunyada joogay, aakhira isagoo indhala imaaday ayaa wuxuu yihi: "Rabbi, yaa rabbi, rabbigaygiyow, lima xashartanii acmaa? Ilaahow, maxaad ii soo kulmisay oo maxsharka ii keentay anigoo indhoolo ah? Waqad kuntu basiira, waxaan ahaa qof wax arka ayaan ahaaye, Ilaahow, maxay tahay indhala'aantaani?" Qaala, Alla wuxuu leeyahay: "Kadaalika al amru, amarka kadaalika saan oo kale waay. Maxaa yeelay atadka aayaatunaa, aayadahanaga ayaa kuu yimid, diinta Ilaahay iyo Qur'aanka Kariimka iyo sunnadii rasuulkii, shareecadii ayaa kuu timid. Fa nasiitahaa, waad halmaantay. Wa kadaalika, sidaas aad u halmaantay oo kale ayaan alyawma, maanta adigana, tunsaa, lagu halmaamay. Maanta ayaa adigana cadaabka Ilaahay lagugu halmaamay." Taasi waa mid waayo. Marka laqad kaana alcamalu bilqur'aani, qur'aanka oo lagu camal falo wuxuu ahaaday huwa diinu salafuna asaalix, dadkii naga horreeyey, salafuna saalix, wixii ay diintooda ahayd, diin dhaqankooda, diinta waa dhaqane, dadkii naga horreeyey salafuna saalix in qur'aanka lagu camal falo diinu salafuna saalix, dadkii naga horreeyey salafuna saalix dhaqankoodu ahaa. Wa shicaaruhum fii haadihi addunyaa, wuxuu u ahaa kitaabka Ilaahay in lagu dhaqmo, qur'aanka Ilaahay in lagu dhaqmo, shareecada in lagu dhaqmaayo shicaarkooda ayuu ahaa. Adduunyada intay joogaan halkudhigooda ama shicaarkoodu ahaa. Fa saciduu bidaalika, ku dhaqankaasi shareecada Ilaahay, qur'aanka iyo sunnada lagu dhaqmaaye way ku liibaaneen. Wa jacala Allaahu lahum attamkiina, Ilaahayna wuxuu ugu daray maadaama shareecadiisii ay ku dhaqmeen waxa waaye inay liibaanaan. Liibaan iyo wuxuu iskugu daray attamkiin waxa la yidhahdo inay dhulka oo dhan ay makansadaan oo ay xukumaan waaye. Attamkiin waxa waaye Ilaahay wuxuu u yeelay inay dhulkii makansadaan oo gacanta ku dhigaan oo ay maamulaan waaye. Wathabaatu fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunye intay ku nool yihiinna Ilaahay wuu sugay, sugnaansho ayuu Ilaahay siiyey. Wa sayajziihim yowma alqiyaama, dadka Ilaahay shareecadiisii ku dhaqmay aakhirana Ilaahay wuxuu ka abaalmarinayaa khayra maa yujaazii bihi awliyaa'ahu, Ilaahay owliyadiisii waxyaabuhu uu ku jaasiyo waxa ugu khayr badan ayuu siinayaa. Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Cumar, Sayidina Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma, asagii aabiis ba Allah ka raadi noqdee, kaana alfaadilu, kan fadliga badan, faadliga kan fadli badan min asxaabi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalama fii sadri haadihi alumma, macnaha ummaddan bilowgeedii asxaabta rasuulka waxay ahaayeen kuwa ugu fadli badan. Alfaadilu, kaana alfaadilu, kan fadliga leh, min asxaabi rasuulillahi sala allahu alayhi wasalama fii sadri haadihi alumma, ummaddan bilowgeedii saxaabada kuwa ugu fadli badan bay ahaayeen. Laa yaxfadu min alqur'aani, qur'aankana ma xifdin jirin, ilaa suuratun aw naxwiha. Waxa waaye qur'aanka oo dhanna ma aysan xifdisanayn qaarkooda, waxa waaye suurad ama i wax la mid ah waayahay. Wa rusiquu alcamala bilqur'aani, wixii ay xifdiyaan ay bartaanna waxaa lagu arsaaqay qur'aankaasi ay barteen inay ku camalfalaan. Wa ina aakhira haadihi alumma, ummaddan kuwa u dambeeyana waayahay, yuqri'uuna alqur'aana, qur'aanka ayay akhrinayaan, qaari'ulqur'aan waaye.
Minhum assabiyu, waxaa ka mid ah kuwa ilmaha yar, wal acmaa, kii indhoolaha, inta kii indho qabay iyo kii indhaha indhala-aanta ahaa, kii yaraa iyo kii weynaaba, ummaddan aakhirkeeda Qur'aankay wada xifdisan yihiin badankooda waayo. Walaa yursaquuna alcamala bihi, laakiin laguma arsaaqin oo, maxaan ku rahda, laguma maamusin inay ku camal falaan. Marka saxaabatu rasuulillaahi, salafuna asaalix, ay ugu horeeyeen saxaabada, wixii ay barteen, Qur'aan badan haddaysan baranin hataa, wixii ay barteen bay dhaqangelin jireen oo ku dhaqmi jireen oo tadbiiqin jireen. Markaasa waxay noqdeen fadligana saasay ku heleen. Ama ummaddaana kuwa u dambeeya oo annaga aan ka mid nahayna, cid kasta Qur'aanka way xifdisan tahay, koray ka akhrinaysaa, laakiin laguma arsaaqin, looma fududaynin inay ku dhaqmaan. Marka waxaa la rabaa wixii Qur'aanka laga yaqaano in lagu dhaqmo ayaa waajib ah. Inaad Qur'aanka oo dhan aad wada barato oo waxa waaye aadan ku dhaqmin, waxaa ka muhiimsan wixii yaro aad barato inaad ku dhaqanto. Abu Cabdiraxmaan Asalami ninka la yidhaha, raximahullaahu, Allah ka raadinoode, wuxuu yidhi: kunnaa, annaga waxaan ahayn, idaa tacallamnaa, haddii aan barano, 10 aayaatin min alqur'aani, 10 aayadood oo Qur'aanka ka mid ah haddii aan barano, lam natacallam alcashara alatii bacdaha, 10-ka ku xigta ma aanan baran jirin, xataa nacrifa, ilaa aan ka kala garanno 10-kii hore, xalaalahaa, wixii ay noo xalaaleeyeen, iyo wa xaraamahaa, iyo wixii ay naga xaaraam yeeleen, wa amarahaa, wixii ayna amreen, wa nahyanaa, wixii ay naga reebeen. Wuxuu uhi 10 aayadood markii aan baranno oo aan xifdino, 10-ka labaad uma aanan u gudbi jirin ilaa 10-kii hore oo aan ka barano waxa waaye wixii xalaal noo ah, wixii xalaal noo ah, macnaha wixii xalaasha ay noo sheegayaan iyo wixii xaaraamta ay naga reebayaan, awaamirta ayna siinayaan iyo nawaahida ay naga reebayaan, ilaa aan ka kala garanno oo aan macnaha tadbiiqino, aayad kale uma gudbi jirin. Taasi bal mid waayo. Bal inna kathiiriina la yaxfaduuna kitaab Allaahi, in fara badan oo waxa waaye dadka intooda badan kitaabka Ilaahay way xifdiyaan, liyuqaala lahum, in la yidhaahdo, innahum xufaadun likitaabi illaah, dadkaani waa kuwa kitaabka Ilaahay xifdisan in la yidhaahdo ayay rabaan. In fara badan dadka ka mid ah kitaabka Ilaahay way xifdinayaan. Markay xifdinayaanna waxay u xifdinayaan in la yidhaahdo, allayle dadkaani waa xufaad, kitaabka Ilaahay way xifdisan yihiin, min gayri intimaa'in biawaamirin intimaarin biawaamirihi aw anhaahu can nawaahihi. Waxa waaye kitaabka Ilaahay bay xifdisan yihiin, waxayna u xifdisan yihiin in la yidhaahdo xufaad waaye, kitaabka Ilahay xufaaday ku yihiin, ayagoo oo aan fartoomaynin awaamirtii kitaabka uu siinaayo, ayagoo aan ka reebtoomaynin wixii Qur'aanka ama kitaabka Ilaahay ka reebaayo, ma ka harayn. Taasna waa mid waayo. Ibnu Mascuud, Sayidina Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu, Allah ka raadnoode, wuxuu yidhi: inna xaddakum, xuduuddiina ama sohdintiina, liyaqra'a alqur'aana, Qur'aanka inuu akhriyo, min faatixatihi, furfurashadiisa iyo suuratu alfaatixa, ilaa khaatimatihi, meesha oo uu ku khatimaayo oo min aljinnati wannaasi ah. Waxa waaye midkiini xuduuddiis waa taas, maa yasqutu minhu xarfan walaa waqad asqata alcamala bihi. Cabdullaahi ibn Mascuud ayaa wuxuu dhihi jiray, qof idinka idinka mid ah, qof, ina axadakum la yaqra'u alqur'aan, qof idinka idinka mid ah Qur'aanka ayuu akhrinayaa oo xifdinaya ayuu ka wadaa, laga bilaabo suuratu alfaatixa ilaa khaatimatihi oo suuratu nnaas ah, maa yasqutu minhu xarfan, hal xarafna ma gafaayo waay macnaha, hal xarafna kama dhacayo oo kama gafaayo. Waqad asqata alcamalu bihi, asagoo oo uu daadiyey oo ka tegey ku camalfalkii kitaabka Ilaahay. Wa haaulaa'i, kuwaani, hum aladiina lam yantaficuu bikitaabi illaah, kuwa Qur'aanka sidaas u xifdiya oo xufaadu ay hala idin yidhaahdo.
Oo bilowgiisa iyo dhammaadkiisa wada xifdisan yihiin, hal xarafna aanan gafaynin oo camalfalna aan meesha ku haynin, kuwaasi kitaabka Ilaahay ma aysan ku intifaacin, nicmadiisii ma aysan guranin bikitaab Illaahi. Walam yajiduu barakaatuhu, kitaabka barakadiisana ma aysan helin. Wa aathaaruhu aljamiila, raadadka oo kitaabka uu leeyahay oo quruxda badanna, maxaan ku idhaahdaa, kama aysan faa'idin, ma helin kitaabka barakadiisana ma helin. Waxa waaye raadka wanaagsan uu ku reebi lahaa noloshoodii, nolol wanaagsan inay ku noolaadaan ahayd, tiina ma haysaan, ma haysaan. Allatii yajiduhaa ahlu lqur'aani xaqaa, waa midda ay heleen oo, maxaan ku idhaahdaa, barakaadkii iyo raadkii wanaagsanaa markii ay heleen dadka ahlulqur'aanka xaqa ahaa. Wixii ahlulqur'aanka xaqa ah waxa waaye ahlulqur'aani xaqa, ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa oo kale wa kuwaasi oo kale siday ugu liibaaneen, say barakaadkiisa u heleen, raad wanaagsanna ugu rabay, kuwaan ma hayaan. Miman calima wa camila, waxa waaye liibaantaasi waxaa helaya qofkii intuu qur'aankana barta, sharciga Ilaahay barta, haddana ku camal fala. Taasna waa mid. Fayaa litacaasatin haaulaa'i biaayatin xuja yaxtajuuna gadan idan waqifuu bayna yaday rabbihim tabaaraka wa tacaala. Fayaa litacaasati haaulaa, kuwaani waxa waaye way dulloobeen. Ma tacaasa, kuwa dulloobitaanka u saaxiibka ah, biaayatin aayad, waxa waaye xujatan yaxtajuuna, oo ay xujaysanayaan. Allah wax laga xumaado waay. Gadan beri, idaa waqafuu bayna yaday rabbihim tabaaraka wa tacaala, waxa waaye maxay Ilaahay kitaabkiisa shareecadiis markay ku dhaqmi waayeen, waxa waaye maxay beri Ilaahay la hortegi doonaan? Taasna waa mid waay. Qof kasta oo muslima waxaa la rabaa marka Qur'aankani inaad ogaato, imaa xujatan laka, inuu xujo kuu yahay oo kuu doodo oo abukaato uu kuu noqdo, ama looyar ama kuu noqdo, ama wakiil sida la yidhaahdaba uu kuu noqdo, wa imaa xujatun calayka, mise inuu ku dacweeyo oo xujo kugu noqdo. Waxa waaye labadaas midkoodan waaye Qur'aankani, labadaas midkooda waaye: imaa xujatun laka, inuu adiga kuu doodo oo Ilaahay kaaga ergeeyo, mise inuu ku dacweeyo, Ilaahay kugu dacweeyo. Labadaas waaye. Fa in kunta miman ulaa'ika aladiina yaxrisuuna cala alwuquufi cinda xuduudihi wa taxliili xalaalihi wa taxriimi xaraamihi, fasatajidu gadan amaamaka maa yasuruka. Adiga haddii aad tahay kuwaan, haddaad ka mid tahay min ulaa'ika aladiina yaxrisuuna, kuwa ku dadaala, cala alwuquufi, inay isdul taagaan, cinda xuduudihi, xuduudda shareecada Ilaahay xuduuddeedii, waxa waaye aan gudbaynin waay, xuduuddaasi isdul taaga, kuwaas haddaad ka mid tahay, wa taxliili xalaalihi, Qur'aanka ama shareecada Ilaahay waxay ku xalaal uga dhigtana xalaal ka dhigtay, wa taxriimi xaraamihi, xaaraantiisana xaaraam aad ka dhigatay, fasatajidu gadan, beri waxaad heli doontaa, amaamaka maa yasuruka, wax ku farax geliya ayaad arki doontaa waay. Hadhow waxaad ku faraxdo ayaad arki doontaa. Wa in kunta min ulaa'ika aladiina yamuruuna calaa xuruufihi gayra mutadabbiriina walaa caamiliina, fa anta yowmaha min aksari alkhaasiriin yowma an ya'ti alqur'aanu khasiiman laka. Wa in kunta, haddii aad ka mid tahay, min ulaa'ika aladiina, kuwii haddaad ka mid noqoto, yamuruuna calaa xuruufihi, xuruuftiisa dulmara oo akhriya, daldala, gayra mutadabbiriin, ayagoo oon ku tadabburayn, walaa caamiliin, ayagoo oon ku camalfalayn. Maxaa yeelay qof kastaba waa camalfalayaa. Haddii shareecada Ilaahay qofka uu ku camalfali waayo, wax ka soo horjeeda unbuu ku camalfalayaa. Oo shareecada Ilaahay ku camalfali waayo, fa anta yowmaha, adiga maalintaasi qiyaamo, min akhsari alkhaasiriina, inta khasaarta ayaad u khasaaro badan tahay. Huma an ya'tiya alqur'aanu khasiiman laka yowma ya'ti, yowma an ya'ti alqur'aan, maalinta ugu khasaaro badan tahay waa maalinta Qur'aanka ku imaanayo Khasiiman laka, adigoo oo kuu doodaayo, macnaha adigoo oo ku dacweynaya waay. Khasiiman laka, kii hore wuu kuu doodaayo, kanna wuu ku dacweynayaa. Qaala Mucaad ibnu Jabal, Sayidinaa Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu ayaa wuxuu dhihi jiray: iclamuu, ogaada, maa shi'tum an taclamuu, icmaluu, ogaada ama iclamuu, waxaad ogaataan oo aad ka warqabtaan, maa shi'tum, wixii aad doonaysaan ogaada, an taclamuu, inaad ogaataan, falan ya'jurakum bicilmihi, Ilaahay cilmigiisa kama idinkama ajarsiinayo, xataa tacmaluu, ilaa aad ku camal fashaan. Macnaha wax walba waxaad doontaan barta, in shi'tum waay, an taclamuu, barta waxaad rabtaan barta, la idinkama ajarsiinaayo, ajar ka heli maysaan wixii aad barateen ilaa aad ku camal fashaan. Taasna waa mid waay. Qof kasta oo muslima, qaliilun, waxaa aad iyo aad u yar, ulaa'ika aladiina yaclamuuna bikitaabi illaahi, waxaa aad iyo aad u yar kuwa oo kitaabka Ilaahay ku camalfala, yacmaluuna bikitaabi illaahi tacaala, kitaabka Ilaahay inta ku camalfalaysa aad ay u yar tahay. Wa qaliilun ulaa'ika aladiina yataciduuna bimawaacidihi, kuwaasi waa kuwa, maxaan ku idhahda, wa qaliilun, waxa aad iyo aad u yar waay, aladiina yataciduuna, kuwa ku waansama, bimawaacidihi, Qur'aanka ama shareecada Ilaahay waxay ku wacdinayso, waxa waaye kuwa ku wacdisama aad bay u yar yihiin. Faltaxdir xaala alghaafiliin, ka digtoonow dadka ghaafiliinta la yidhaahdo, bal xaaladooda iska ilaali. Wa iyaaka, waxaad iska ilaalisaa, an takuuna gadan min alkhaasiriin, biri inaad noqoto kuwa khasaara, kuwaasi ka digtoonow. Waxaad ka digtoonaataa dadka khaafiliinta ku ah shareecada Ilaahay khaafilka ka ah, kuwaas inaad ka mid noqoto iska ilaali. Waxaad ka digtoonaataa kuwa beri khasaari doona inaad ka mid noqoto iska ilaali. Wa tasawadu alyawma, maanta sahay qaado, min kitaabi rabbika, rabbigaaga kitaabkiisa sahay ka qaado, maa yanfacuka fii diinika wa dunyaaka, waxa ku anfaca diintaada iyo adduunyadaada wixii ku anfici lahaa waxa waaye ka sahay qaado. Taasna waa mid. Walan yadilla qowmun, dad ma lumaan oo ma baadiyoobaan, dadkaasoo tamasakuu bikitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay qabsaday tabaaraka wa tacaala, waاtakhiduuhu shircatan wa minhaaja, ka dhigtay sharci iyo manhaj ka dhigtay. Kuwaasi ma lumaayaan. Kuwa Ilaahay kitaabkiisa intay qabsadaan oo ay ku dhaqmaan, sharcina ka dhigtaan, manhaj ay ku socdaan ay ka dhigtaan, Allayle kuwaasi ma lumaayaan waay. Waalmuslimu asaadiq namuudajun xataa xayu lqur'aan. Waalmuslimu, qofka muslimka ah, assaadiqu, oo runlowga ah oo shareecada Ilaahay ka run sheegaya, waa namuudaj waay, tusaalo waay, namuudajun xay lilqur'aan, tusaale nool waay ayuu Qur'aanku u yahay. Qofka Qur'aanka ku mu'minka saadiqa ah wuxuu tusaale u yahay, tusaale nool ayuu Qur'aanka u yahay. Yutarjumuhu fii xayaatihi, fa huwa daacin ilaa kitaabi illaahi bicamalihi wa in lam yatakalam bilisanih. Waxaa la yidhahda qofkaasi wuxuu ka tarjumayaa isagu waxa waaye fii xayaati nool, intuu nool yahayba wuxuu ka turjumayaa inuu yahay daaci diinta Ilaahay dadka ugu yeerayo, kitaabka Ilahay dadka ugu yeeraayo in lagu camal falo. Dadka ayaa lisaanulxaalkiisii ayaa dadka wuxuu ugu yeerayaa kitaabka Ilahay in lagu camal falo. Wa in lam yatakalam bilisaanih, yuusanba ku hadline carabkiisaba, yuusan kitaabka Ilaahay ha lagu dhaqmaba yuusan dhihine, qofkii qabsada oo ku dhaqma lisaanulxaalkiisaba wuxuu u hadlayaa waxa waaye asagoo kitaabka Ilaahay ha lagu dhaqma dhahaaya, asagoon carabka ka dhahin waayo. Maxaa yeelay Carabta waxay tidhaahdaa: lisaanulxaali aqwaa min lisaani almaqaali. Lisaanulxaalka, xaaladda oo kula hadasha, ayaa waxay ka xoog badan tahay hadalka oo lagu yidhaahdo. Masalan, haddaad meel u socoto, meeshii aad u socotay ama dukaan aad u socotay ama suuq aad u socotay oo xiran yahay markaad aragto, waad iska soo noqonaysaa.
Maxaan ku rahdaa, adiga oo suuqa waa xiran yahay iska noqo adoon lagu dhihin, ama dukaanka waa xiran yahay iska noqo adoon lagu dhihin ayaa soo noqonaysa. Maxaa yeelay xaaladdaa kula hadashay. Marka lisaanulxaali aqwaa min lisaani almaqaali waaye. Marka qofkaasi lisaanulxaalkiisa ayuu daaci yahay oo diinta Ilaahay ha lagu dhaqmo uu leeyahay, isagoo yuusanba ku hadlina. Wa idaa ra'a annaasu shaksan tarajama alqur'aan biafcaalihi kaana ta'huruhum bihi ashaddu miman xafidahu aw fahimahu walam yacmal bihi. Haddii aad aragto, wa idaa ra'a annaasa shaksan, wa idaa ra'a annaasu shaksan, dadka hadday qof arkaan, qofkaasoo taraajama alqur'aana, qur'aanka ka turjumaya, qur'aanka ku dhaqankiisii noloshiisii laga arkaayo, hadday arkaan biafcaalihi, ficiladiisii, kaana ta'hiiruhum, saamaynta ay ku saamoowayaan qofkaasi, bihiya ashaddu, ka daran, miman xafidahu, qofka qur'aanka intuu xifdiyey oo fahimahu, mise qur'aanka fahmay oo walam yacmal bihi, uusan ku camal falin. Qofkaasi ayaa ka saamayn badan. Qofka ficilkiisa qur'aanka laga arkaayo ayaa ka saamayn badan qofka intuu qur'aanka bartay oo fahmay oon ku dhaqmin. Marka qofka ku dhaqma qiimo ayuu gaar ayuu leeyahay. Taasna waa mid waay. Wa hadihi alkhaslatu hiya alatii rafacat ulaa'ika aldaahiriina radia allahu canhum min asxaabi annabiyi sala allahu calayhi wasalama, fakanuu dalika annamuudaj asaadiq lilwaxyi asaadiq, ow qalla kaanuu qur'aanan yamshi cala alardi. Waxaa la yidhaahdaa wa haadihi alkhisla, xaaladan ama khasladaani, hiya alatii tii waay, xaaladan oo shareecada Ilaahay in lagu dhaqmo waay, allatii rafacat, kor u qaaday oo sare u qaaday, ulaa'ika kuwaasi, aldaahiriina, macnaha kor u qaaday daahiriina, macnaha khasladaasi waa tii ay kor u qaaday oo ulaa'ika adaahiriin radia allaahu canhum, kuwaasi Allaha ka raadi noqday oo meel sare geysay, oo min asxaabi rasuuli lahi sal allahu alay wasalam, min asxaabi nabi sal allahu alay wasalam. Fa kaanuu, waxay ahaayeen, daalika kaasi annumuudaju saadiq, tusaalihii runta ah waay. Macnaha waxay tusaale run u yihiin lilwaxyi asaadiq, waxyiga Ilaahay xaggiisa ka yimid oo runta ahaa ayay tusaale u yihiin. Waayahay, ow qalla, waxaa yar, kaanuu waxay ahaayeen qur'aanan, qur'aan oo yamshi, ow qul waxaad tidhaahdaa kuwaasi waxaa la yidhahdaa waxyigii runta ahaa ayay tusaale u yihiin. Mise waxaad kalood ku dhihi kartaa kuwaasi kaanuu qur'aanan, waxay ahaayeen qur'aan oo yamshi cala alardi, dhulka ku socda, qur'aan socda ayay ahaayeen. Xataa idaa kaana akhbaaruhum, ilaa xataa akhbaarkoodii, wararkoodii oo warkoodiina soo gaaray, wuxuu ahaa ka darbin min alkhiyaali, macnaha tusaale oo khiyaali khiyaali oo kala waay. Kaana xataa kaanat akhbaaruhum, ilaa akhbaarkoodii, warkoodii ilaa uu noqdo, macnaha warkii ayaga lanoogu soo gudbinaayey meeshii ay gaareen iyo siday noqdeen waay, ka darbin, tusaalo waay, oo min ka darbi khiyaali, waxa waaye tusaale wax khiyaali oo kale. Markii la tusaale loo soo qaadanayo, wax khiyaali oo macquul ahayn oo caqliga aan gelaynin oo kale ayay gaareen. Lianna annaasa lam yachiduu mithla tilka alakhlaaq, maxaa yeele dadka ma aysan arkin, tacahudna kuma samaynin, mithla tilka alakhlaaq, akhlaaqdaasi meeshaasi ay gaareen. Qur'aan socdo waaye. Alqur'aanu yamshi calaa wajhi alardi in la yidhaahdo, waxa waaye dadka ka dambeeya oo aan ka mid nahay, waxa waaye akhlaaqdaasi ma aanan gaarin, macnaha ma aanan arkin waayo. Walaakinahu alqur'aan, taasaa marka waxa waaye khiyaali oo kale, miithaalkaasi miithaal khiyaali oo kale oo aan waaqac ahayn ayuu la noqonayaa. Waxaa la yidhahda walaakinahu alqur'aanu alladii yarfacu allahu bihi man yashaa min cibaadih. Walaakinahu, lagu noqyey, alqur'aanu, qur'aanka, alladii kii waaye, yarfacu allaahu bihi, Ilaahay kor u qaadayo, man yashaau, cidduu doono, min cibaadihi. Qur'aankani Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa cidduu rabo ayuu ku sharafaa oo aanu kor ugu qaadaa oo meel sare geeyaa. Waman rafacahu allahu tacaala bikitaabihi, waxa waaye qofkii kitaabka Ilaahay kor u qaada oo rafciya, fa akrama bidaalika, Ilaahay macnaha kitaabkaasi kor u qaadidiisa ku karaameeya, waxa waaye min sharafin wa su'uudin, wadalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Macnaha waxaa la yidhaahdaa Qur'aankani Ilaahay cidda uu rabo ayuu kor u qaadaa oo addoomihiisa ka mid ah ayuu sharaftaasi siiyaa. Kuwaasi sharaftaas ayuu siiyaa. Waa kee qofka sharaftaas helaaya? Qofka Ilaahay kitaabkiisa kor u qaada, karaameeya, min sharafin wa suduudin wa su'uudin. Wadalika fadlullaahi, kaasi waa fadliga Ilaahay waaye. Yu'tiihi man yashaa, Ilaahay wuxuu siinayaa fadligaasi cidda uu rabo ayuu siinayaa. Marka kayfa naciishu maca alqur'aani markii aan soo qaadanay casharkaani, waxa waaye aad buu muhiim u yahay. Maxaa fadlulqur'aan aan aragnay iyo barashadiisii. Marka tanna waxa waaye Qur'aanka ku dhaqankiisii waaye. Mar haddaan Qur'aankii aan ogaanay qiimihiisii oo Qur'aankii fadligiisa aan ogaanay qofkii akhriya iyo ku dhaqankiisii markaan ogaanay, casharka afaraadna waxaan ku qaadan doonaa dadka ahlul qur'aanka ah iyo dardaarankii oo dadka Qur'aanka xifdisan loo dardaarmay iyo dardaaramadoodii ayaan qaybta kalena ayaan ku sharixi doonaa. Qaybtana halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.